Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa maanta si rasmi ah u daafurtay imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad. Imtixaanka waxaa u fadhiisatay in ka badan 8195 arday, kuwaasi oo ku galayo 42 xarumood oo ku yaalo 21 degmo iyo deegaano ka tirsan Galmudug. Caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb waxaa imtixaanka uga fadhiistay 894 arday. Daafurka imtixaanka waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore, taliyaha booliska Dhuusamareeb Nuur Cilmi, iyagoona ardayda u jeediyey kelmado dardaaran ah una rajeeyey inay ku guuleystaan imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad.
Waxay noo leedahay farxad aan la soo koobi karin runtii. Waxay noo tahay maalin nooga duwan maalmo badan oo horey aan u soo marnay. Wakhti dhow oo aan dheerayn oon isleeyahay 8 sano ama 7 sano ka hor, sidaan inta la isugu yimaado imtixaanaad loo dhan yahay oo wasiirkiina idinsoo hor istaagayo maydna lagama soo faa'iidaysan dadkii inka horreeyey. Laakiin adinku waxaad nasiib u yeelateen maantay wasiirkii wasaaradda waxbarashada inuu idin hor taagan yahay oo uu idinkala soo qayb galay farxaddiina iyo ka qalin bedelashada fasalkii hore aad ugu fasalladii aad hore usoo qaadateen ilaa 8 sano aad usoo fadhiseen, adinkoo xaqiijiyey runtii, xaqiijina doona fasalkii sideedaad soo xaqiijiyey, inaa xaqiijisaanna u socda fasallada kalea idiin dhiman ilaa heer jaamacadeed. Higsigiinu aan aaminsanahay inuu intaas gaarsiisan yahay. Maantay adinkana farxaday idiin tahay, annagana farxaday noo tahay. Muhiim gaaray idiin tahay runtii inaad maantay si fiican maskaxdiinna u shiishaan oo aad ka faa'iidaysataan fursaddan qaaliga ah ee aad haysataan iyo fursadaha ka dambeeya ee waxbarasho. Aad ayaan uga mahad celinaynaa wasiirka waxbarashada dadaalka dheerigaa ee aan dowladaha kale xubnaha ka dowladda federaalka aysan haysan ee uu ku bixiyey waktigii uu wasiirka ahaay waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug. Waqtiyada laydiin qabto ee la yidhaahdo waktigaas ha la ilaaliyo, hadduu 2 saac noqday, hadduu 1 saac noqday, hadduu 12-ka noqdoba, waktigii iskuulka aad aadayseenba waa ogeydeen, waa ilaali jirteen. Waktiga imtixaanka loo soo xaadiraayo ee askartu iridka taagan tahay, waxaan rabaa waktigaas in la ilaaliyo. Ciidanka ammaanka ee saraakiisha ammaanka u xil saaran ay hogaaminayaanna waxaan kula dardaarmayaa inay u dhimriyaan ardada, waktigoodana u ilaaliyaan, baarista loo fududeeyo, dhaqdhaqaaqooda loo fududeeyo. Waxaan diyaar u nahay, anigoo ku hadlaya afka ciidanka booliiska ee ammaankiina sugaaya, in aydnan ciidanka kala kulmin wax culaysa, wax caqabada, wax hajuuna iyo wax maaragtay awood sheegashaa midna, ee ay noqoto dad furfuran oo idin soo dhoweeya, gacmaha inku qabta, wixii idinka qaldan idinla saxa, idin toosiya, idin ilaaliya, sida aad u baahan tihiinna inkula socda inay noqdaan. Waxaan leeyahay aan ka wada faa'iidaysanno fursaddiinnu. Waxay noo wada tahay fursad, waxay noo wada tahay jaanis, waxay noo wada tahay ilaalin. Waxaad ogtihiin dad badan oo maanta aan haysan jaaniska aad haysatiin iyo waxbarashada iyo faylka aad u taagan tihiin, dhan kastaba aan haysanaa jira oo adinka idinlamid oo xaquuqdaad leedihiin oo kale leh. Waxaan leenahay kuwaasna cadowga Allaha ka dulqaado. Annaguna kolley waa u istaagi doonaa annagoo iskaashanayna inaan cadowga ka dulqaadno. Laakiin muhiimaddu waxay tahay inaan u wada diyaar garowno, inaan u wada diyaar garowno, qof walba inuu ilaashado waqtigiisa. Aad iyo aada u mahadsan tihiin, waa idiin mahad celinaa runtii, waa isla sii joogi doonaa. Guulaystaan idin leeyahay. Imtixaankana waxaan ka rajaynayaa inuu noqon doono dhammaantiin inaad guulaysan doontaan dhammaantiin, qof dhacana inaan laynka heli doonin oo gadaal u laabta. Hadda qofkii nasiibkiisa noqdana waxaan ka rajaynayaa inuusan niyo jebine, uu hore usii socdo, niyadiisana uu ku qabto inuu maaragtay uu guulaysan doono. Aad iyo aad aan kugu mahad celinaya runtii. Wiilasha iyo gabdhahana, sanadadan gabdhaha u badan waxbarashada, waa idiin hambalyaynaa runtii.
Sharaf ayay noo tahay inaan idinkala soo qayb galno munaasabadan qiimaha badan oo guud ahaan geyiga Galmudug ee imtixaanka ay u fadhiisteen arday ku dhow 900 oo arday, 9000 oo arday oo imtixaanka ku kala gelaya 21 degmo iyo deegaan isku jira oo 42 xarumood oo Galmudug ku taalla ah. Guud ahaanna 202 iskuul ayaa ardadoodu imtixaanka u fadhiisanayaan guud ahaan Galmudug. Si gaar ahna magaaladan Dhuusamareeb oo aan joogno, oo aad og tihiin xilliyadii hore sida ay runtii ardadeedu ay u yaraayeen, hadda waxaa imtixaanka u fadhiisanaya 800 oo arday ayaa u fadhiisanaysa magaaladan aan joogno maanta. Gaar ahaan xaruntan aan hadda joogno, 500 oo arday ayaa dugsiga Galgaduud sare u fadhiisanaysa. Waxaan idiin rajaynayaa in marxaladdan aad uga gudubtiin sida ugu wanaagsan ee aad adinku jeceshihiin. Waa inaad buundo fiican heshiin, waa inaad natiijo fiican heshiin, waa inaad magaaladiina horumar iyo baalsumacad usoo jiidiin, waa inaad waalidiintiin ka farxisiin, waa inaad iskuulkiina ka farxisiin. Guud ahaanna waa in ardada imtixaanka gashay ee Galmudug laga arko inay buundooyin fiican ay celcelis ahaan ay ku baaseen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa tacliimaadkii iyo tusaalooyinkii laydin siiyey ee imtixaanka gelitaankiisa la xiriiray inuu qof walba iska ilaaliyo, aysan imaanin in shuruucdaas la jebiyo. Ciidamadii booliska waa noo joogaan oo ilaalinayo shuruucda. Sida laydiin sheegaba ou taliya Nuur Cilmi idiin sheegay, boolisku waa saaxiibka shacabka. Cid ay dhibaataynayaan iyo cabsi iyo ciidana soo galay iyo meesha ma taalo. Adigu haddaad jid toosan haysato, qofna ka cabsamaysid. Laakiin haddaad iska dabawreeg wadid oo waxyaabihii la sheegay iyo shuruucdii halkan laga sheegay haddaad ilaali weysid, ciidanku waa is arkaysiin. Sidii aadan isku arki lahayn waa inaad iska ilaalisid, aadan soo daahin qishkii iyo iska dabawareeggii laydinkaga digana. Ardada reer Galmudug meel kasta oo ay joogaan iyo xarun kasta ay joogaan, waxaa la rabaa inaadan ku dhibaatoobin. Haddaad qish iyo iska dabawareeg gashid, waa lagu qabanaa, waa lagula xisaabtamaa, buundadaada iyo maadadii in lagu dhaafiyaa imaanaysa, waana dhibaato runtii weyn oo inay kugu dhacdo aysan ahayn. Intaad soo dadaali kartay waad soo dadaashay, waxaad samayn karto waad samaysay. Imtixaankaas yar oo tijaabada ah oo maanta lagu kala calaf qaadayo, kaas ayaa lagaaga baahan yahay inaad ku dadaashid oo meesha aad tegaysid waa wixii aad soo akrisay iyo wixii aad soo baratay. Aad aad u mahadsan tihiin, guul ayaan idiin rajaynaa.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa sanadkii sideedaad si toosa u qaadayso imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad, iyadoona sanadba sanadka ka dambeeya horumar ballaaran laga sameynayo qaadista imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad.